Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku shaqi doonaa mise ku jeexi doonaa Macalimu Carrick iyo isbedelka uu ku sameeyey kooxda Manchester United, taatikada uu bedelay, DNA kooxda Manchester United uu dib u soo celiyey, iyo hal arrin oo jirto oo macalimiintii hore ee United imaaday ee ku fashilmeen, laakiin Carrick uu saxay, ugu dambeynna laba kulan oo xiriira inuu badiyo u sahashay. Waxaa raba marka inaan muuqaalkan ku qaada dhigo Carrick iyo isbedelka uu ku sameeyey kooxda Manchester United. Intaan muuqaalka gudagelin, like isaar muuqaalka si meel dheer u gaaro, subscribe isaar si aan markaan u gaaro 11-ka YouTube-ka. Commentigan waxaa kusoo qortaa "United dib ay usoo laabatay" mise "Thanks macalin Carrick". Commentiga markaan kusoo qor haddii ay tahay taageero Manchester United. Macalin Carrick waxaa loo dhiibay shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester United 2 isbuuc ka hor, kadib markii shaqada laga buriyey macalin Ruben Amorim. Weliba ninkan waxaa lagu dhiibay si kumeel gaar ah. Xitaa haddii uu boos fiican keeno kooxda Manchester United oo top four keeno mise top three uu keeno oo Champions League usoo saaro, waxaa lagu leeyahay Carrick masii hogaamin doono kooxda Manchester United, oo shaqada tababarnimo ayaga iyo maamulka waxay kala sixideen wuxuu yahay inuu markaana si kumeel gaar u wadi doono, seasonka markuu dhamaadana shaqada inuu iskaga tagi doono. Laakiin seasonka intoo dhammaanin, Carrick muxuu la imaaday? Bandhig cajiib uu la imaaday, laba kulan oo waaweyn oo back to back, weliba laba kooxood oo rivals ee horyaalka ku tartamayo ayuu markaana ugu dambeyn ka badiyey. City clean sheet uu ka qaatay, saddex dhibcood uu ka qaatay. Arsenal uu qabtay, gurigooda ugu tago unbeaten eh, saddex gool uu ka dhaliyey, saddex dhibcood uu ka qaatay. Waa ammaan kale, waa dhiirigelin kale oo maamulka kusii qasbayso inay Carrick kalsooni ay siiyaan. Carrick isbedelka ugu weyn oo United uu ku sameeyey ee macalimiinta kale ay sameeyeen waxay tahay: kow, kalsoonida ciyaartooyda ayuu markaana abuurtay. Waxaa lagu leeyahay macalinka tan koowaad ah waxay tahay waa inuu samaystaa kalsooni players, oo ah in ciyaartooyda ay ku qabaan kalsooni. Carrick tan koowaad oo United uu ka dhisaa waxay tahay buuqii sawaxankii qolka labiska ka jiray wuu dejiyey, ciyaartooydina kalsooni ayuu ku beeray. Ugu dambeyn asiga iyo ciyaartooydina saaxiibo ayay noqdeen ayaa lagu leeyahay. Taas ayaa keenta marka in DNA-ga kooxda Manchester United uu dib usoo laabto. Waa tan ay ku fashilmeen macalimiintii hore ee soo mara kooxda Manchester United. Markaad dib ugu laabatid, macalin kasta United imaaday ciyaaryahan ku dhegnaay, laakiin Carrick imaaday, ciyaartooydii asxaabu la noqday, saaxiibuu ka dhigtay, weliba kalsoonihu ku beertaa lagu leeyahay. Tan labaad uu bedelay macalin Carrick oo weliba kooxda Manchester United uu dib ugu soo celiyey DNA-gii kooxda Manchester United. United weligeeda ay intay difaac ay gasho oo weliba dhulkeeda ilaashato ee counter-attack dheli jirtay. Shaxdii ku saleysneed 4-4-2 oo soo celiyay ayaa lagu leeyahay macalin Carrick, oo weliba isbedel fara badan, rotation fara badan uu ku jiro. Shaxdaas 4-4-2 ujeedid, isbedel badanaa ku dhacaya. Markii kooxda lasoo weerara wuxuu noqonaa 5-4-1. Markii kooxda banooni haysata wuxuu noqonaa 3-4 ilaa markaana afar kale uu noqonaa lagu leeyahay. Marka wuxuu dib u soo celiyay lagu leeyahay DNA-gii kooxda Manchester United, oo ah shaxdii loo yaqaanay 4-4-2. United inay banooni dhulkeeda joogto ee counter-attack ee gaado ayuu markaana soo celiyay lagu leeyahay. Tan saddexaad uu dib u soo celiyey oo weliba uu kalsooni siiyey waxaa lagu leeyahay ciyaartooydii oo weliba macalimiintii ee hore ugu horeeyey iyaga ee damage ama saameyn ay ku yeesheen, kalsooni ayuu ku beeray, sida Kobbie Mainoo oo kale kalsoonidiisi ayaa lagu leeyahay, confidence oo weliba kalsoonidiisa words ayaa lagu leeyahay. Si lamid ah wuxuu kalsooni siiyey ninkii Dorgu waayo oo weliba uu fasaxay, uu ka dhigay ciyaaryahan furan oo weerarka qayb uu ka qaadanayo, qayb ayuu ka qaata lagu leeyahay macalin Carrick inuu markaana kooxda dib usoo dhiso. Iyo sidoo kale wuxuu markaana dib ugu celiyey booskiisii saxda ah ninkii Bruno Fernandes. Marka Carrick saddexdaas oo isku tagtay ayuu soo saxay. Taas ayaa keenta marka in macalin Carrick oo weliba laba kooxood oo waaweyn oo horyaalkan ku tartamayo in laba kulan oo xiriir ah ama labadiisii kulan ugu horeeyey uu beerka ugu dhaco. Arsenal saddex dhibcood ka qaatay, City saddex dhibcood ka qaatay. Aan u imaana marka, saaxiibayaal, isbedelka taatikada uu sameeyey macalin Carrick. Ilaa inta ila soo gaartay oo YouTube-keygana subscribe ku heen, subscribe isaar, like isaar muuqaalka si meel dheer u gaaro, waayo like-ta isaarta waxay ka saaciday inuu muuqaalka meel dheer gaaro, asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saaxiibno. Saaxiib, marka subscribe isaar, like isaar, commentigan waxaa kusoo qortaa "Thanks Carrick". Marka taatikadiisa oo imaana macalin Michael Carrick. Carrick waxaa lagu leeyahay horta wuxuu dib u soo celiyey DNA-gii kooxda Manchester United, shaxdeedii lagu yaqaan oo ah 4-4-2. Markastoo United wax u tuurnaan jiray ninkii Cristiano Ronaldo ahay iyo Wayne Rooney ahay, labadaasa marka wuxuu ahayeen striker. Weliba mar Rooney tartanka Champions League kulankii Arsenal iyo Inter waxa laga weydiiyey oo la dhaha Walcott, wuxuu leeyahay: "Rooney, shaxdii 2008-dii Arsenal sham iska celin kartay?" Rooney wuxuu dhahay si easy, weliba jawaab fudud waay.
Haddii aan qaban lahayn dhaa Arsenalshan hadda Inter wajahoosa lix gool, toddoba gool aa gelinaya. Marka horta wuxuu soo celiyaa lagu leeyahay DNA gii kooxda Manchester United leeyahay 4-4-2. Weliba shaxdiisa rotation ay sameynaya, waa shax isbedbedelaysaa lagu leeyahay. Markii kooxda lasoo weerarayo oo off the ball ay tahay ee kooxda ay difaactamayso, waxay noqonaya 5-4-1. Ninkii Dorgu waaye gadaal u laabanaa, Shaw center back uu galaa, ninkii Dalot meeshuu joogaa, ama Diallo soo caawinayo. Intana waxaa soo caawinaya ninkii, waxaa soo caawinaya Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo iyo ninkii Casemiro dhexda joogayaan, Mbeumona dhexda soo istaagaa. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu soo celiyey DNA kooxda Manchester United. Weliba shaxda 4-4-2 marka iska arkaysiin, isbedel fara badanaa lagu sameynaa, oo weliba shan difaac oo gadaal u laabanaa, afar dhexe joogayaan, ninkii Mbeumo ahayna qadka dhex ayuu markaan soo istaagaa. Marka taas maxaa sahlanaanayso? Inay noqoto kooxda compact ah oo communication iska dhexeeyo, spaceka uu yaraado, kooxda kalena loo diido space banooni build up ay ku sameyso ee space banooni ku weerartanto. Weliba Carrick waxyaabuhu kusoo daray United waxay tahay, haddii half spaceka United la imaado, high pressing deg deg ay sameynaya United. Ciyaartooyda hal mar way soo wada ordayaan, wayna soo racanayaan, sida arkayna kulankii Arsenal. Markii lasoo galo half spaceka kooxda United, United hal mar waxay soo sameynaysay high pressing oo ah iska caabin dhulkeeda ka bixinaya half spacekeeda Arsenal, dib ay u degay. Marka shaxdiisa waxyaabaha ka saaciday in kulamadii ugu dambeeya badaa waxay tahay, waxaa lagu leeyahay waa compact, shax compact waay oo ciyaartooyda isku dhow. Tan labaad, spaceka ciyaartooyda space fara badan ma abuurayaan, waa iskaashanayaan oo markaste spaceka waa yaryahay, wayna isku dhow yihiin. Tan saddexaadna marka waxaa lagu leeyahay, haddii kooxda half spacekeeda la yimaado kooxda Manchester United, high pressing ay soo sameynayaan hal mar, Amad Mbeumo soo ordaayo, Bruno Fernandes iyo Kobbie Mainoo way soo dhaqaaqayaan, ninkii Shaw iyo maxaa la Dorgu wayna hore usoo baxayaan. Marka taasna waxaa lagu leeyahay waa isbedel kale oo ku saleeyey shaxdiisa, taasi waa marka inay noqoto koox compact ah, counter-attackgana ku fiican. Tan ugu dambeysa marka oo weliba macalimiinta kale ugu fiican yahay macalin Carrick shaxdiisana uu ku wato, waxaa lagu leeyahay oo weliba maamulkan ay ku qanceen, markii lasoo sameynayo build upka mise markii kooxda Manchester United ee goosheeda ee banooni kasoo bilaabayso, dhibaatadii ugu weyneed ayaa ka taagneed kooxda Manchester United. Ciyaartooyda iyagaa qalqal abuurayay, banooniyaa laga dafaayay, waa laga dhalinayay. Dhibaatadii ugu weyn ay haysatay kooxda Manchester United. Laakiin Ruben Amorim, ninkii macalin Carrick, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey saddex ay lagu soo dhisaa banooni build upka: Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes, Shaw iyo ninkii Dalot ahay horey u dhaqaaqayaan. Emiliano Martinez oo Lisandro Martinez oo banooni hayo iyo ninkii Harry Maguire garbaha ay aadayaan, ninkii Casemiro dhexda soo galaya. Hadda sawirkaas ujeedid, Casemiro dhexdu soo galay, Lisandro Martinez garabkan uu taagan yahay, Harry Maguire garabkaas uu taagan yahay, golaayana Senne Lammens isaga ahay. Markuu banooni soo dhisayo, waxaa lagu leeyahay markii afar uu kusoo dhisaa. Weliba afar markuu kusoo dhisaayo, ciyaartooydiisa waa iska warqabaan oo weliba waa isku dhow dhow yihiin. Shaw wuxuu u dhow yahay ninkii Lisandro Martinez, Dalot wuxuu u dhow yahay Maguire, Kobbie Mainoo iyo ninkii Bruno Fernandes ayna dhexdii kusoo dhawaanayaan, saddexda kalena ama Diallo iyo Mbeumo gadaalay u sikanayaan. Marka tan kale uu dhiso oo weliba shaxdan oo taatikadan macalimiinta kale ugu fiican yahay, waxaa lagu leeyahay wuxuu markaana soo dhisay ama uu abuuray kalsooni inay ciyaartooyda banooni ay kusoo dhisaan, taasi oo keentay xitaa inuu Harry Maguire uu dhaho ciyaarta half-timekii wixii ka dambeeyey si kalsooni leh oo weliba raaxo ku salaysan aa ku dheelayna banooniga, kalsoonina oo kusoo dhisayna. Marka Carrick waxaa lagu leeyahay taatiga ka duwan macalimiintii hore oo la imaaday. Taatikadu labada xabe ee lagu ammaanayna waxay tahay inuu dib u soo celiyey DNA-gii kooxda Manchester United iyo inuu ciyaartooyda uu kalsooni ku beeray inay banooni build up ay soo sameeyaan. Waxaan arkaynaa Arsenal iyagoo high pressing sameynayaan in Lisandro Martinez uu banooni soo dhisay. Maxaa Lisandro Martinez banoonigaas uu kalsoonida ku qaadayo maxaa keenayo? Laba ciyaartooy, saddex ciyaartooy kalaa ka dambeeyay. Laakiin haddii uu ciyaartooy kale uu ka dambeyn lahayn, muxuu sameyn lahay? Banoonigaas waa bugan lahay, Arsenal aan qabsan lahayd, way soo wartami lahayd. Laakiin banooni kalsooniga ku dheelaa wuu soo jiidaa. Haddii laga dafa xitaa saddex ciyaartooy ka dambeyso, job recovery waa isagana dib usoo laabanaa, kooxdii kalena shape-kay soo buuxinayaan. Marka Carrick waxaa lagu leeyahay labadiisii kulan ugu horeeyey tactic cajiibaa laga arkay, isbedel fiicana laga arkay. Laakiin kooxaha yaryariis ama kooxaha yaryar ee banooniga ee difaaca ayaga gali doona ee Manchester United banooniga haysan doonto, siduu Carrick u maamuli doonaa, mismanagement siduu u siin doonaa, waa la arki doonaa lagu leeyahay. Laakiin Carrick labadiisii kulan ugu horeeyey tactica la amaano iyo isbedel fiican ayuu la imaaday. Waxaa noo soo muuqdana waxay tahay in United uu Carrick horumariyey oo weliba waxyaabo badan uu ka horumariyey oo macalimiinta hore ku fashilmeen. Adihaan Carrick maxaa kaaga baxay? Commentiga imaaw. Kulamada yar ayaa markaana kaalis aadi doonaa.
Bye bye.